Magaaladii Dubai ayaa holcaysa, iyadoo Imaaraadku ay sheegeen in hadda ay ku jiraan xaalad halisa. Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay goordhoweed inuu gantaallo aan inaba aan caadi ahayn u adeegsaday weerarkiisa dalka Imaaraadka Carabta. Lamid sidaasoo kale Tel Aviv qaybo badan oo ka mid ah ayaa iyana waxaa ku hoobanaya dhimbilo laga soo tuurayo Iiraan, kuwaas oo burburiyey qaybo badan oo magaalada Tel Aviv ka mid ah. Xaaladda Bariga Dhexe waxa ay gashay jahawareer, iyadoo Iiraan ay isticmaalayso kaarta inaba aan caadi ahayn oo ah haddii aan gubanayo keligii ololi maaya, waa in Bariga Dhexe oo dhan uu gubtaa iyo cid kasta oo gaashaan u ah Maraykanka iyo Israa'iil. Waa kaarta halisa oo isticmaalayaan kacaanka Iiraan, taas oo qalbijab ku ridaysa kooxda duulaanka kusoo qaaday Iiraan ee isgarabsanaya. Xaalada halisa ayaa kasoo kordhaya Bariga Dhexe, iyadoo wararka ka imaanaya Iiraan iyo dalalka kale ee gobolku ay yihiin daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa kuwo isu soo taraya. Magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta qeybo badan oo ka mid ah ayaa la bartilmaameysaday, iyada oo guryo iyo dhismayaal waaweyn oo magaaladaasi ku yiilay oo soo gaaray burbur xoog leh. Gantaalo laga soo tuurayo Iiraan ayaana daqiiqad kasta ku hoobanaya Dubai. Tan waxay Iiraan ku sheegtay inay tahay argosi, maadaama ay uga digtay dalalka gobolka in loo soo isticmaalo lana soo maro weerarka Iiraanna loo soo maro. Tallaabadan ayay sidoo kale kacaanka Iiraan ay ku sheegeen mid argosi ah, iyadoo dowladaha Khaliijku ay sheegayaan iyana inay bixinayaan jawaabo deg deg ah oo ay uga argudanayaan kacaanka Iiraan ee weerarka kusoo qaada. Maraykanku ilaa iyo iminka ma bixinayo faahfaahino ku saabsan weerarkan, marka laga reebo Madaxweyne Trump oo goor sii horreysay hadlay, isaga oo sheegay in sababaha ugu waaweyn ee Iiraan ay u bartilmaameysanayaan ay tahay inay ahayd Iiraan 40kii sano ee lasoo dhaafay cadowga ugu weyn ee Bariga Dhexe, islamarkaana ay hortaagneed dana badan oo Maraykanku uu ka lahaa gobolku.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Sidoo kalena Maraykanku waxa uu sheegay, ama Madaxweyne Trump uu intaasi uu ku daray, in uu diyaar u yahay in haddii Iiraan ay isdhiibto islamarkaana ay ogolaato danaha Maraykanka inuu dagaalkan ama weerarkan ay soo qaadeen uu joojiyo. Waxaa jira warar soo baxaya oo aan ilaa iyo iminka la xaqiijin oo sheegaya in wasiirkii difaaca ee Iiraan lagu dilay duqeyntii saaka aroortii ka dhacday magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, halkaas oo lagu bartilmaameysaday xarumo dowladeed oo muhiim ahaa oo uu ku jiro guriga Ayatullaahi Cali Khamenei. Faahfaahinada ku saabsan weeraradan waa kuwo isi soo taraya. Sidoo kale waxaa la duqeeyey saldhiggii ay ku lahaayeen dalka Kuwait NATO ama midooda NATO dalalka ku Midoobay ay ku lahaayeen.
Samafalka waalidku waa waajib diiniya, waxaana lagu kasbadaa raallihaansha Alleh subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu galaa jannada. Haddaba ma doontaa waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah inaad u soo cumraysid, taasi oo ay kaa caawinayaan culimo dhulka barakaysan ku sugan, iyagoo kula wadaagi doona muuqaallo caddayn waa waalidkaa in lagaaga soo cumreeyey? Waxaanay kuu soo diri doonaan saddex muuq. Haddaba fursaddan uga faa'iidee waalidkaa iyo cid kasta oo aad la jeceshahay in lagaaga soo cumreeyo. Muuqaalada waxaa lagugu soo diri doonaa barta WhatsAppka. Haddaba wixii faahfaahina intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka shaashadda idinka muuqda.
Bartilmaameedyada Iiraanna waa kuwo muuqda. Sidoo kale xarun sirdoonka Iiraan ay ku lahaayeen magaalada Tel Aviv ayaa gebi ahaanba burburtay, iyada oo dad badan oo ka mid a ay halkaasi ka carareen. Waxaa xusid mudan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay iyana ka daadguraysay dadkii shacabka ahaa daarta ugu dheer Dubai ee la yidhaahdo Burj Khalifa, halkaas oo ay ku yaalaan guryo aad iyo aad u fara badan. Dadkii shacabka ee saarna ayaa laga daadguriyey, iyadoo laga baqdin qabo in gantaalada Iiraan ka imaanaya ay haleelaan. Wixii soo kordho daqiiqad kasta halkaan inaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.